Asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteyda qaaliga, see tihiin? See ku barideen? See ku horgasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya. Soo dhawaada asxaabta, meel kastaa dunida ka joogtaan, waa idin salaamaya. Maalin, oh, that looks nice, honey, maasha Allah. Maalinta idin wacnaato, habeenka idin wacnaado. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka wuu sii cararayaa, maasha Allah. Ramadaan mubaarak. Yes, maasha Allah. Ramadaanka wuu sii cararayaa. This Ramadaan waxaaba anaga reer America daana waqti wanaagsan uu noogu soo aaday. Waxaa furnaa, maxaa lahay, 6 o'clock ama 12-ka saac habeenimo. Idinka reer Soomaaliya, reer Africa hadaad tihiin, raaxadaasaa weligiina haysateen, ma fahanteen? Marka dadka badanaa wadamada waxay ugu tagaan halkaas ugu soomaan. Hadda afahmay, maasha Allah, way raaxaysteen. Soonka Allah naga aqbalo. Asxaabay, laba story aa maanta idin hayaa oo reaction ah. Badanaa stories oo sheeka iga barateen, laakiin sheekooyinka caalamka qabsada badanaa inaan ka hadlo sometimes waa jecla iska gashto, idinkuma madadaaliyo, ma fahanteen? Waxaa arkay Salmaan Khan oo la dhahayo wiilkan yaar halkan saaran asaga dhalay, oo maxaa lahayay social media dhan wada qabsaday, meesha Hindida iyo meelaha oo maxaa lahayay Instagram. But somehow I looked and Instagramka fiiriya, Instagramka weli millions of ruux ah, 4 million uu sii marayaa. Wiil yaraa soo geliyey, 4 million uu sii marayaa. La fiirsaday, dad badanaa fiirsaday. Marka it seems, maxaa leeyahay, Salmaan Khan wiilkan walaashiisa inay dhashaa lahay oo isaga dhalin. Dadka badanaa saasay dhahoyin. Waxaa lahay Salmaan Khan wiilka isaga ma dhalin, walaashiisaa dhashay, way isku eg yihiin. Dadna waxay dhahayaan AI waayay, dad waxay dhahayaan waa run, Salmaan Khan isagaa dhalay wiilkan. Maxaa lahay, DNA aa loo kala qaadayaa. Marka wax oo legit ah ma ahan. Salmaan Khan waxaa lahay wiilka isaga ma dhalin, maxaa lahayay, walaashiisaa dhashay. Marka aniga horta sheekadaas markaa maqlay Salmaan Khan, wallahi waa ku farxay. Like aniga familkeyga walaalkey inuu wiil dhalay ila noqotay, ma fahantay? Wuu dhalay walaalkey wiil, alxamdulilah, laakiin yacni the way aa ugu farxay isaa qofaa aqaanay oo caruur dhalay oo kaleeto ama familkaaga wax dhalay oo kaleeto, ma fahantaa? Ugu farxay wallahi. I was so happy. Ilaahay ha u rumeeyo Salmaan Khan inuu cunugaas isaga dhalay. Ama wax kale Allah siiyaa. Dadka waxay dhahoyin aad u sii cayilay, stress ma ku dhacay miya, ama ogay. Dadku waxay leeyahay how much weight gain he got. Maxaa lahayay, asiga noloshiisa haddii 55 miya ama uga waaba weynaada, qof weyn uu noqday. Marka dhalinyaro intaa yartihiin prime timekiina ka faa'iidaysta. Wallahi bilaa the best time dhalinyarada soo marta waxaa waye from 20s to 40s, ma aragtay? That's the prime time. 20 years hadaa jirtid ilaa 30 wax baro. 30 markaa gaarsid ama 25 ama adi 28 aa gaartid, guur inaa wax iska reebtid ku dadaal, ma fahanta? Atoorayaasha saaxiibadiisa hadda Shah Rukh Khan iyo Sanjay Dutt iyo they look so young because markay yaraayeen wax dhaleen. Aan ka waas qaadana Salmaan Khan, hadaa wiil yar aad tahay ama gabar yar aad tahay, ka faa'iidayso timekaaga, caruurta Ilaahay. Laakiin asxaabta, maxaa sheekadaas oo ka gudbayaa, waxaa u gudbayaa sheeko gabar walaasheena Samara Queen. Iyadana Samara Queen, maxaa lahaa, shalayto social media soo fadhiisatay. I was watching her live yesterday, laakiin afuraa karinayay, waa yara mashquula, waa ka tagay, laakiin waa arkay inay yara murugsaneyd. Waxaan dhahay, maxaa qaldan maanta Samara Queen ka qaldan? She looks kind of sad, ma fahantay? Gabadha waxay ka sheekeysay wiil ay isqabeen, waa maxaa lahayay, asagana social media ku jiro, Kimbirqa lahaa anima dhumacinu yaa, that's his name, oo gamer waaya umaleyaa. Way isguursadeen, dhowr sano isqabeen. Gabadha waxay social media ugu baxdabo xaajiyay ahayd, xaas bay ahayd. Videoyadeeda, all of her videos, channelkiisa way ku jirtaa. Kimbere qadaarta soo fiirso. I have one of a video.
Darteed xiisaha uu qabo Dawaaqiyo maanku abid sidii dikri faral ah buu xuskeedun doonayaa.
Inta idin soo geliya hadda fiirsada.
Waxaan darajaynayaa kashay ugu daabacdo haddaanan
Marka nolol yaroo macaanay iskaga jireen. Hadda waxaa lahay wiilka iyada way isfahmi waayeen the last year, I think sanaday kala maqan yihiin, way kala hareen. Maxaan lahay, maanta social media waxay usoo fadhiisay, waxay dhahday wiilkan sanad ku dhawaad waa kala maqannahay. Maxaa lahay, aniga intuu ii imaaday muu dhihin abaayo waa ku jeclahay, waa ku rabaa isku laabana, ma dhihin, laakiin pictureadeena iyo videoyadeeni waxyaalaha iska duubnay hore intuu soo qaato wuxuu soo gelinayaa pagekiisa. Maxaa lahay, Wuxuu dhahayaa ku jeclahay iyo geeraare iyo heesu soo saara. Waxay tiri aniga wiilkan iima imaanin, abaa waa ku rabaa ma dhihin, abaa waa ku jecla ma dhihin, laakiin social media wuu soo gelgelinayaa. Maxaa lahay, viewga ma aniga iga galay, maadaama qof social media ka shaqaysta uu yahay. Waxay tiri aniga view maa laga raadsanayaa, because aniga waxyaalahan la idhadhahayo layma sheegin, ma fahanti? Marka in a way she kind of makes sense. Also waxay ku daba dartaa aniga qof aan mar ka tago kuma laabti. Maxaan lahayay, wiilasha Soomaaliyeed horta ninka ragga markuu oo separate uu sameeyo iyo gabdhahaba, haddaa qof jecesha weligaa ha ka tegin. Haddaa u samri karto u samar. Adna haddii lagu jeclaado ha naqanin qof nacasoo la jeclaaday. Dadkaa ku jecel ha dulminin, ma fahantay? Mida kaleetana jecelka waxaa lahay gabdhaha iyo ragga weli separationka marka labada qof kala tagaan, dumarka waxaa lahay 2 beriyay uuneysaa ama bilay uuneysaa, way iloobeysaa qofka. Waxaa lahay ninka ragga laakiin marka uu gabar furo ama ay kala tagaan, waxaa la dhahay isla markii asagana wuxuu sameynaya, isla markaas wuu iloobayaa, magaaladiisu galaa. Waxaa la lahay 6 months, wallahi been macaa, Google gareeya, 6 months later ama waxaa la lahay 6 bilood kadib ayaa jeceelkii gabadhaas uu qabay kusoo laba kacleynayaa la dhahay. Ninka ragga ah uu soo xasuusanayaa inuu jecel hayay, uu gabadhaas jeclaa, uu nolol macaan ay ku jireen. Xasuustiisa dibay usoo laabanaysaa bilooyin kadib, ma fahanti? Marka gabadha iyada bilooyin kadibba ay banaanka aadayso, ninkii ay ilowdo, ay raadinayso qof kale date garayso, markaasoo asaga kusoo laba kacleynaya ayaa dhahay jecelka. Hence waaye maxaa lahay gabdhaha markay nin kala haraan ninka gadaal ugu soo laabto. Saas waayaa lahay, that's their naturality, that's how their main mind works aa lahay, maskaxda ragga. Marka be mindful ragga oo idinkana taas la socda, gabdhahana igana saasaa loo socdaan. Marka maxaa lahay wanaaga always wuu fiican yahay. Walaa hadda isku wanaagsanaayeen, ani waxaan dhihi lahaa give him a second chance, even though ay dhahda "Aniga ma rabi inaa mar hore ka tagay." Maxaa la dhahayay, qofka go-aankiisa asagaa iska leh. I wish them all the best. Samara Queen, abaayo, nolol macaan ku noolow, nolol farxad leh ku noolow. And social media cabaaray ka maqnaatay, hadday kusoo laabatay, welcome back. She has a lot of people that love her, a lot of followers that love her. Gabadhan waxaa waaye the OG oo TikTok aa lahay, long time gabdhaha ku jiray TikTok markuu soo baxaya la bilowda waayaa lahay. Marka Ramadaan mubaarak dhihi lahaa aniga, kheyra u rajeyn lahaa labadoodaba. Qof kasta calafkiisa cunaya, kheyra u rajeynaya. Waan idin salaamaya asxaabta, kheyra idin rajeynaya. Waxyaalaha soo gudbiyay channelkeyga, ra'yadeyda hadaa ka heshay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, like and share. Asalaamu calaykum, bye.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. يا باب الفاتح يا رسول الله. الله تراه كالآلي أبا بدر الكمال، استهتدي عليك يا رسول الله.